Ilaahay subxana wa tacaala sifaadda nabigeenna sala allahu calayhi wasalama yuu ka sheekeeyey. Markii nabiga laga hadlayay calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay uu ka bilaabay laamulqasam ee aayadda lagu bilaabay. Ya caarifiinta qaarkood waxay yidhaahdeen, dadka saalixiinta ah oo ahlu macrifada ah, qofkii doonaya inuu sifaadda nabiga ku tabaxuro calayhi salaatu wasalaam, sifaadda nabiga iyo asraarta nabigana wax looga furo, falyukthir qiraa'ata qowlihi tabaaraka wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ya aayadda culamada qaar waxay akrin jireen ilaa 70 mara, maalin kastaba ilaa 70 jeer bay ku celin jireen. Ya sirtoo dhan moogtaa qur-aankay ku jirtaa, macaanidoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankuu geliyey. Marka meeshaasaa marka waxaa kaga burqan jiray oo kaga furmi jiray bad weyn oo maaragtay haddii aan la koobi karin iyo macaani oo xagga nabiga ka soo burqanaysa calayhi salaatu wasalaam markii ay badiyaan. Sidoo kale dadka saalixiinta ah ahlulaahiga waxay dardaarmi jireen in la badiyo, qofkii doonaya maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo doonaya in siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wax kaga furmaan iyo akhlaaqda nabiga iyo fadaa'isha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nafaxaadka nabiga, waxay mashaayikhda dardaarmi jireen saalixiinta in la badiyo kitaabka la yidhaha barzanjiga ama cadirta. Ya barzanjiga in la badiyo. Waxaa ka mid ahaa mashaayikhdaas waaweyn shaykhulmashaayikh Sayidina Asheekh Maxamed Xasan Barkaan. Sheekh Maxamed Xasan Barkaan waxaa la yidhi, rili raxma Allah u ziyaadiye, mashaayikhda waaweyn oo caarifiinta buu ka mid ahaa, oo saadaadkii suufiyada ahaa oo dalka Soomaaliya soo maray oo hogaaminayay dariiqada ayuu ka mid ahaa. Waa loo yimid, niman baa waxay yidhaahdeen: Sheekh Maxamed Xasan Barkaano, waxaa nagu dhacay waxa la yidhaahdo maxabayari yaa nagu dhacday. Ya maba si kastaba haddii nabiga loogu saliyo calayhi salaatu wasalaam oo nabiga loo ammaano oo maantoo dhan siirada nabiga iyo akhbaarta nabiga looga hadlo, qalbigeennu maba diirayaba, maba saamoobayo, bay yidhahdeen. Dadka qaarna wax yar hadday maqlaan ilintoodu waa iska shubmaysaaba, tara acyunahum tafiidu min addamci. Ya ilin yaa iska burqanaysa oo waxa weeye markay maqlaanba isimka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama siirada xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Marka sheekha wuxuu yidhi cadirta akriyu yidhi. Ya nin kalaa u yimid, wuxuu yidhi: Sheekh Maxamed Xasan Barkaano, waxa waaye awlaad la-aan, awlaaddaa yaraatay, maaragtay reerkii waa joogaa, islaamihii waa joogaan, awlaad laguma hayo. Wuxuu yidhi: awlaadda miyaa yaraata? Ha, hadda cadirta hala akriyo. Ya ayagaaba iska furmaya barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolo kalaa u timid oo usoo dacwoto, waxaa la yidhi: abaar baa na rafaadis. Waxa hadda waddankeena ka jira Kenya, soo ma Soomaaliya iyo Africa iyo in badan oo caalamka ka mid a, abaar baa na rafaadisay baa la, qaxdi iyo abaar iyo roob la-aan yaa nagu dhacday. Wuxuu yidhi: xagga inta fadhiisataan, yidhi, warka badan iska daaye, cadirillahuma daldalo yidhi. Ya isku imaada, cadirta akriya. Ya cadirta markii la akriyo oo siirada nabiga la akriyo oo salliga nabiga la akriyo, cirku waa soo burqanaya, isma celin karo, isma celin karo, asagaa soo burqanaya. Nabigu raxmad weeye sala allahu calayhi wasalama. Markii isimkiisa la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu furayaa abwaab araxma wa abwaab asamaa, kulli waa furmayaan, khayrkoo dhan baa soo degaya, nicmoo dhan baa la helayaa, abaartii baa zuulaysa, cudurkiibaa baxaya, jahligiibaa baxaya, mugdigiibaa qalbigii ka tirmaya, khayr oo dhan iyo barakoo dhan baa la gaarayaa. Marka qofkii isku dara, yidhahda mashaayikhda, aayaddan iyo cadirta si toosa yuu u helayaa maxabada nabiga iyo anwaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa la tijaabiyey waa marka laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Ilaahay qasam buu noogu bilaabay, maxaa yeelay waxaa jira dad munkiriin ahoo aanba ogolayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo madadka nabiga laga hoojiyey, diinta nabiga laga hoojiyey, nafaxaadka nabiga laga hoojiyey, kuwa maaragtay shaki uu ku dhacay oo nifaaq iyo shaki qalbigooda uu galay. Markaasaa la ta'kiidiyey in nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Bicadiisa iyo risaaladiisu ay tahay shay xaq ah oo haabit ah oo shaki aan aqbalaynin oo aan habboonayn in lagu shakiyo. Laqad jaa'akum baa layidhi, inuu inii yimid rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo mursal ah, mid sugan oo xaqiiqa weeye oo aan qarsoonayn oo aan lagu shakin karin. Hadda rasuulkaasi tacriif ma u baahan yahay? Maya, uma baahno, macruuf waayo. Alcalam almufrad haddii la sheego horay baa laga aqoonsanayaa rasuulka noocaasa oo maaragtay intaasoo sifaad leh oo intaasoo maaragtay kamaalaada leh. Dee waa Nebi Moxamedun sala allahu calayhi wasalama, waa la wada garanayaa oo dadkao dhanba waa wada og yihiin. Marka in la sheeg sheego iyo in lasii tilmaamo iyo in la tacriifiyo iyo in magaciisa lagu dhawaaqo maba loo baahnaba, looma baahno. Rasuulkaas weyninka badan yaa inii imaaday oo nabigeena suban sala allahu calayhi wasalama. Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Ya ahe, nabiga saa risaaladiisa Ilaahay u sifeeyey weeye. Waanu ku dirnay Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, xagga nagaanu kaa dirnay, waxaan kuu dirnay makhluuqaadka oo dhan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi lxadiidi aladii saxa minhu: wabucithtu ila annaasi kaafa, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la ii diray khalqigoo idil yaa la ii diray. Ya wa fii riwaayatin: wabucithtu ila alkhalqi kaafa, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Makhluuqoo idil yaa la ii soo diray. Marka makhluuq markii la yidhaahdo, haddee wax la dhaafayba ma lahanba, waa maa siwa alkhaaliq, Ilahay wixii ka soo haray weeyaan. Khaaliq iyo makhluuq wax u dhexeeya ma jiraan, waasida ma jirto. Khaaliq iyo makhluuq weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii khaaliqa ahaa weeye. Wixii ka soo haray oo Ilaahay iyo sifaaddiisa qadiimkaa ka soo haray dee makhluuq weeyaan. Marka khalqiga oo dhan yaa la iisoo dirayo nabiga sala allahu calayhi wasalam, hadday yihiin kuwa caqliga leh iyo hadday yihiin kuwa aan caqliga lahayn. Irsaalku asagaa maaragtay kala duwanaanaya. Qaar waxaa la yidhaahdaa irsaalu takliifin, waa kan caqaa'iddaa ku aragteen oo tafsiirka lagu arkay, dadku wada culmo wey, waa garanayaan. Irsaalu takliif baa la yidhaahda, waa insiga iyo maxay ahayd jinniga iyo thaqalaynka iyo mukalafiinta weeye. Shareecadaasaa maaragtay lagu kalifay, cibaadaa la amray, ma'muuraad baa la faray, manaahi baa laga reebay, dad ficlu daacaad iyo tarkul macaasi laga doonayo weeye. Marka irsaalkoodu takliif weeyaan. Inta kalena waxaa la yidhaahdaa irsaalu tashriifin waay, ayagaa lagu sharfayaa. Dhulkan aanu ku dul taagannahay rasuulkiisa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. In salaad laga rabo oo soon laga rabo oo maaragtay cibaado laga rabo oo macaasi laga reebayo ma aha. Samaawaadka, geedaha, dhoobaha, dhoobada, xayawaanka, kulligoodba ayagaa la sharfayaa oo waxaa lagu sharfayaa in Nebi Maxamed loo aaneeyo sala allahu calayhi wasalam, inay ka mid yihiin ummadda Nebi Maxamed. Wax lagu faano wa fakri maaragtay iyo sharaf, wax maaragtay haddii Alla ku roon yahay leh weeyaan oo lagu faantamo weeyaan. Imaamkii weynaa Qaadi Ciyaadi abyaadda loo nisbeeya maxaa ka mid ah? Wa mima zaadanii sharafan watiiha wakidtu biakhmusaya ata'u tharaaya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. In Nebi Maxamed ummaddiisa a ka mid tahay wax weyn oo maaragtay aad u weyn waay, madlab weyn iyo maaragtay haddii Alla ku darajo aad u sarrayso waaye, oo dadkii hore oo saalixiinta ahaa ay maaragtay dalbi jireen, ay raadin jireen, u soo jeedi jireen. Dadkii mu'miniinta ahaa, baqiyadii mu'miniinta ahaa oo maaragtay nabiga sha'nigiisa ka warqabay calayhi salaatu wasalaam, kaanuu yatuufuuna Makka walmadiina, Maka iyo Madiinay wareegi jireen. Wa kaanuu yataxasasuuna akhbaar almustafa sala allahu calayhi wasalama, nabiga akhbaartiisa yay maaragtay raadin jireen. Undur ilaa siirati aw taariikhi asaxaabiyi aljaliil Sayidina Salmaan Alfarisi, Bal taariikhdiisa u noqo, intuu u soo maray akhbaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam, intuu raadinayey, dhibaatada uu soo maray ilaa addoon uu ka noqdo oo la addoonsado, maaragtay rafaad uu soo maro, ilaa markii dambe Ilaahay uu ku sharfay inuu ka mid noqdo ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.